Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xildhibaanka caanka ee Maxamed Abiib ee Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsiga loo taxaabay. Diyaaradda Ethiopian Airline oo duulimaada rasmiga ku tegi jirtay dalka Eritrea, gaar ahaan magaala madaxda Casmara, ayaa gebi ahaanba haatan la joojiyey. Putin oo sheegtay in ciidamadiisu ay ku sii siqayaan bariga Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waan idin soo dhaweynaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay waktigiina qaaligaana siiseen.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya oo aan waktigiisa uga mahad celinaya Ustaad Maxamed Cawaale oo dalka Maraykanka ku sugan, arrimahana aad ula socdo. Waa kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Cabdixaafid, waan dhowahay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa adigiyo staffka British Somali TV iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee waktigooga wacanna siiya.
Aad iyo aad, 100% waa kaaga mahad celinaynaa. Marka hore aynu ku bilownay, intaanaan Maxamed Abiib u imaanin qeybta dambe, Ethiopian Airline ayaa haatan la sheegayaa in hakad la geliyey duulimaadkii rasmiga ahaa ay ku tegi jirtay magaala madaxda dalka Eritrea. Maxay daaran tahay arrintan?
Cabdixaafidow, markaan aan baadhay saacadihii u dambeeyey, aan saxaafad walba ka eegay, horta waxaan ka dareemay waxaa hadlaya uun afhayeenka diyaaradda airlineska Ethiopia oo loo yaqaana Hana Adnafu. Iyadu waxay sheegtay in ay ku noqotay si kadisa ay dowladda Eritrea aan u sheegin. Dhowaan waxay sheegtayba bishii July waxay naga codsadeen inaan flightka 10 baan ku tegi jirnay bay toddobaadkii inay 15 laga dhigo, laakiinse kadis bay nagu noqotay tiri. Xagga Eritrea haddaad eegtid, wax alla waxay ka sheegeen Eritreyaankuna, waxay dowladda Eritrea waxay dhaqan u leeyihiin inta badiya iyagu hadaladooda aad uma macneeyaan markaysa. Laakiin waxaan anugan ka dareemay siday sheegayaanba kolka horeba iyagoo 20 sano kala maqnaa, 2018-kii markuu Abiye ra-iisul wasaaraha Etoobiya u yimiday ayay dib u soo celiyeen. Marka waxay kutusaysaa cilaaqaadkii Etoobiya iyo Eritrea inuu soo xumaanayo. Waxay Eritrea Itoobiyana ay ku imika ay ku dhaliishaa Eritrea in ay taageerayaan ciidanka ama marjaabada la yidhaha Fano, oo shalay toole waxa la sheegayay ay wararku sheegayeen inay jebiyeen ciidankii Itoobiyaanka ee ciidankii Etoobiya ee dowlad magaca Etoobiya ku dagaalamayay, qaybta weliba marka la eego xagga bariga ee xuduudka Sudan iyo Etoobiya isa joogaan bay jebiyeen, ay ciidankii Etoobiya xitaa isku dhiibeen ciidankii Sudan.
Waya, inta aynu ku guda jirno Eritrea iyo Etoobiya, su-aal aan jeclahay inaad soo koobtid, arrinta ku saabsan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya oo markaas Jabuutina saameynta ku yeeshay dekedan Tajora, aragtida ka qabtid waa maxay?
Horta Tajora, dekedda Tajora wax cusub maaha. Gegtii ugu horreysay waxaa dhagax dhigay Meles Zenawi iyo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddaduna waxay ahayd kolka horeba loo dhisay Tajora in loogu adeego qaybta maaragtay waqooyiga Etoobiya, weliba khaasaad Tigray. Laakiin arrinkani anigu waxaan u arka un maaragtay arrin siyaasadeed oo kolka horeba wax ku cusubnaa dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya dekadaha Jabuuti way ka adeegtaan. Imika ahaanba deked baa jirta Dooraale ku taalla, si khaasa uun Etoobiya qura uga adeegato, ay xoolahayga kasoo dejisato. Laakiin arrinkanan waxaan u arkay arrin siyaasadeed. Waata Eritreana xoog uga falcelisay oo ku dhaaratay haddii ciidanka badda laga siiyo ama badda cas ay Jabuuti soo geliso ama Tajoori iyo dhulkaa keento, in ay Jabuuti Ay maaragtay iyadu taa ay ka calacali doonto yidhahdeen. Weliba waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Eritrea.
Waayahay, waxaa xusid mudan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, inuu sheegay inaysan xarun military aysan siinaynin oo badda casa, laakiin hadday dekad doonayaan ay ka adeegan karaan. Waxaad sheegtay in dekedan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya ay dhagax dhigeen. Waxaa iyaduna xusid mudan dekedan inay Jabuuti leedahay, Jabuutina ay ka tirsan tahay. Ciddii doonta baa dhagax dhigtay.
Laakiin Jabuuti le dabcan, laakiin ujeeddadu waxay ahayd inaan looga adeego Tigray, xagga Tigray looga adeego ay u dhaweyd geographically, ujeeddaduna waxay waa geographically.
Waaya, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Maxamuud Xaashi oo saacadihii u dambeysay ka hadlay xarigga Maxamed Abiib, xildhibaanka caanka ee reer Boorame ayaa noo soo socda oo qodob xiisihiisa wataa. Balse intaa ka hor, haddaanu intaas ugaga baxno Geeska Afrika, intaanu dib ugaga soo noqonayno, Putin waxa uu sheeganayaa guulo waaweyn iyo inuu bariga Ukraine, aan idhaahdee, yes, bariga Ukraine uu kusii siqayo. Maxamed, waxaynu la soconaa gudihiisa inay ciidamada Ukraintu ka dagaalamayaan, dadkiisii la barakiciyey. Bal arrintaas qabadsi.
Horta waxay kutusaysaa iyagu way qirteen. Zelenski, madaxweynaha Zelenski ee Ukraine ba xitaa qudhiisa uu qirtay. Wuxuu yidhi culays weyn baa nagaga yimiday xagga bariga, magaalada weliba Pokrovsk la yidhaah yaa nagaga yimiday buu yidhi. Putina, madaxweynaha Putina, saad sheegtay, isagu wuxuu yidhi waagii hore aayar baan u soconay 300 kilomitr ilaa 300 kilomitr, iminka waxaa naga go'an buu yidhi 650 kilomitr ilaa 1000 kilomitr inaan xoog u gallo oon maaragtay iminka laga bilaabo aan dhabar ka jebino. Anu saan u arkay, Cabdixaafidow, istaraatiijiyadday ku shaqaynayeen Ruushku, ciidamada Ruushka ama dowladda Ruushka aan idhaahdo, inay intaa o dhanba waxay u qaadatay, waxay u qaateen, waxay ogaayeen inay NATO dhanba dhaqaale ahaan, hub ahaan, wuxuu dhanba ama samcad ahaan, xitaa saxaafad ahaan bay ku taageerayeen. Marka in laga dhigo tii waagii Soviet Unionka la odhan jiray, Ruushka la odhan jiray, ay ku jabeen Afghanistan oo ay dowladda Maraykanku ay qayb libax ku lahayd. Marka waa run, xoog ba iminka ay u qaadeen weerar culus Ruushku oo xoogna u jebiyey, inkastuu yar si yar uu lahaa waa la iska caabinayna, laakiin waxaad moodaa in aad loo jebiyey xagga bariga weliba laga soo jebiyey ciidamada Ukraine.
Waaya, waxaynu la socnaa reer galbeedku inay hiil iyo howl la garab taagan yihiin Ukraine. Dad fara badan waxay islahaayeen beri hore ayaa lasoo afjaraya arrintan. Arrintaasu ma aysan suurto gelinin, Ruushkuna kuma guulaysan Ukraine inuu wada qabsado. Markaad sawir ka bixisid sida ay xaaladdu ay u taallo, inuu Ruushku ku guuldaraysto inuu Ukraine wada qabsado, reer galbeedkoo garab siinaya ee Ukraine ay Ruushka dhulka jilbaha u dhigila yihiin, maxaa lagu qiiman karaa arrintaas oo kale?
Horta Ruushka gigtigu horeysa waa laga gashaday. Inaad xasuutid mooye, gigtigu horeysa waa kay caasimadda Kiev ay yimaadeen ciidanka Ruushku. Waktigaa si khiyaamadaysan baa loo khiyaameeyey. Waxaa laga yidhi Zelenski, waxaa tirahda waa seexaya, laakiin ciidanku ha kala baxaan. Kala baxay, kala baxeen, xoog baa loo soo hubeeyey. Waa run, wakti bay ka qaadatay, laakiin uma malaynayo anigu in uu ay Ruushka ay ugu talagalsanaayeen kolka horeba inay xoog u wada qabsadaan Ukraine, waayo way ku jebi lahaayeen. Waxay ogyiin iminkaana waxaad ka dareemaysaa inay noqotayba dagaalkani dagaal baa cawishtar, waayo waxaa ka faa'iidaya warshadahan hubka sameeya yaa iminka aad uga faa'iidaya oo diidan in dagaalka lasoo afjiro. Weliba Maraykanku uu xukuumadda Maraykanku ay number one ka tahay, waayo Maraykanka bay ku xidhan tahay. Maanta haddii miiska kaalay Zelenski la yidhaha la heshiiyo, waa imanaysaa. Laakiin cishadii dhaweyte ay gudaha u yargaleen oo la haraareeyey ciidanka Ukraine, iminka in badanba la baabiyey. Waxay u qaateen ay weliba saxaafadda reer galbeedkuna buunbuuninayeen in ay haddee toole ay soo rogaal celiyeen Ukraine. Iminka tan uu iminka sameynaya dowladda Ruushka ay samaynaysa, ciidanka Ruushku, waxaa la tusayaa adduunyada iyo reer galbeedka, dowladaha NATOba, in Ukraine waqti alle waqti ay rabaan ay burburin karaan.
Maxamed, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa 3da bisha 9aad 2024-ka. Waxaa noo soo socda Joe Biden oo arrin aan laga filanaynin markii ugu horreysay ku dhawaaqay, iyo weliba xildhibaan Maxamed Abiib aynu dul istaagi doono. Meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale soo dhowaada.
High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga.
Wagaag Maxamed, isku soo noqod wanaagsan. Joe Biden waxa uu leeyahay Netanyahu tillaabo wax ku ool ah oo uu ka qaaday uu qaaday ma jirto ama ilaa iyo haatan uu qabtay oo ku wajahan sidii markaas gacanta loogu soo dhigi lahaa dealka haatan miiska saaran, oo wuu ka gaabiyey ayuu leeyahay. Ma eed iska fogeynba maadaama uu hub iyo hiil iyo hool la garab taagan yahay, qawda maqashiyo waxba u qabanba, mise dadka qaar si ay leeyihiin odaygu frustration fara badan baa hayo, waa lagu dhaga adaygay?
Waa sidaad sheegtay, waxay u badan tahay in haddeetole Biden horta cabsi ugama qabo lobbyga Maraykanka, maadaama isagu dib u cararay haddeeta inuu gurigiisa haddee aadayo ilaa January inta ka gaaraysa 2025-ka. Marka waxaa la yidhahdaa, iyagu yidhahdeen "throwing under the bus". Marka Netanyahu iminka wuxuu ku tuurayaa, tareenku u dhigaya ama maaragtay waraabuhu siiyey haddee, si uu isagu uu iskaga leexiyo dhibaatada meesha ka socota iyo siduu isagu wuxuu dadka u tusayaa maantuu hadluu la hadlay saxaafadii, nacam, anu intaan karay oo dhan waan sameeyey, isagaa gaari waayey oo hadafkiisii gaari waayey buu ka wada. Marka isagu iskaga tuuraya, Netanyahu buu iskaga tuuraya. Netanyahuna aad buu uga xanaaqay arrinka. Wuxuu yidhi laakiin qaladaad badan oo sameeyey way jirtaa, laakiin maanta waxaan aad baan u karbaashi doonaa buu yidhi Xamaas. Se waan eegi doonaa hadduu wax ka qabadayo Xamaas. Ilaa 11 bilood bay socotaay, wuu ka qaadi lahaa, waxba uma reebin, walaa shacabka Falastiin walaa Xamaas, waxba uma reebin, waxna ugalama hagarin.
Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii xubinteenii u dambeysay, Xildhibaan Maxamed Abiib oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Boorama, aan idhaahde gobolka Awdal aan idhaahde, ayaa xabsiga loo taxaabay saacadihii lasoo dhaafay. Siyaasiga rugcadaaga ahna musharax madaxweyne muddo dheerna siyaasadda Somaliland ku jiray, Maxamuud Xaashi ayaa ka hadlay. Balse intaana Maxamuud Xaashi muuqaalka soo deynin, Maxamed, xarigga maxaa kaaga baxay Maxamed Abiib?
Aniga waxa iiga baxay horta xildhibaan saameyntiisa leh oo dastuurka iyagu ay samaysteen maamulka Muuse Bixi iyo amaan idhaahdo, anu waxaan u arkaa qarankii Soomaaliyeed, laakiin maamul goboleedka Somaliland idhaahdo dastuurkeygay aad iyo aad u dhaawacaysaa. Taa waxay kutusaysaa, anu waan ka arkayaa dictatorku markuu doonayo inuu dictator noqdo, cidda alle ciddii cod dheer, dadka la hadlaya, dhegaysiga badan. Waktiga maantana baraha bulshada yaa ka xoog weyn, waktigii lama joogo ay dowladuhu saxaafadaha gacanta ku haynayeen. Marka ani waxaan u arkay waa bilowba u tahay haddii Muuse Bixi ay shacabka ay iska qaban waayaan, mid mid baa loo ugaarsanaya. Iminka Maxamed Xaashiga qudhiisa xitaa wuu ku xigaa haddii maanta ay iska qaban waayaan. Taasina waxaan jeclaan lahaa inaan taariikh ka dabageeyo dalalka jaarka xitaa aan idhaahdo oon aad ula socday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waktigiisii, isagoo wuxuu ku bilaabi jiray ahayd maxaa wuxuu xidi jiray maara xildhibaanada, waxaa la xidi jiray maaragtay weliba maaragtay macaaridka, marka si shacabkana loo kala jebiyo ilaa powerka amba quwadooda, ilaah baa quwadooda gacantooda lasku. Taasaan anu arkayaa Muuse Bixi, waayo khayaanada waxaad eegtaa Boora buu joogay uu maaragtay hidiya dhaqanka ka ciyaarayay markii isagana la qabanaya xabsiga loo taxaabayay. Marka waa hawlihii dictatorada waana la soo maray. Waxaanan rajaynayaa inay taa ku fahmaan, ay iska qabtaan. Haddii kale berritoole walaa doorashaa timaada walaa wax kalaa timaada, dictator buu meesha ka noqon doonaa Muuse Bixi aan ka degin.
Ereyga kaligitaliya, dictators, dhowr jeer ayaad ku celisay.
Dadka barnaamijkan daawanaya ee siyaasadda Muuse Biixi la dhacsan waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan Muuse Biixi cod aqlabiyada ayaa barqadii lagu doortay uu kusoo baxay, dictator maxaa leedahay?
Dictator horta dadku waxay u fahmaan election marka dictator waxay markuu horta dastuurka dalka, xeerarka dalka ku tunto. Hadduu xeerarka dalka uu ixtiraamina waa dictator. Maxaa yeelay amar waxaa ka qaadanaya ciidankii nabad sugidii. Marka quwad hadduu uu samaysto, kolkaabaa la bilaabaa ina quwaddiisa la yareeyo. Waayo hadduu shaksiga madaxweynaha ka ah uu falalkaa samayn karo, uu iska xidhan karo, amar bixin karo xildhibaanadii, adu xaggee joogtaa adoo wadanaya? Waan fahmi karaa, waanan ixtiraami karaa. Dad badan baa taageera oo
Aan soo dayno Maxamuud Xaashi hadalkiisa in yaroo kamid a, raalliho.
Macnaheedu yahay aragtidiisa laguma xidhi karo, laguma dacweyn karo, xor buu yahay. Ciidamada qaranku ka hadli karaa hadduu ku arko maamul xumo iyo musuq maasuq karaa. Wasaaradaha ayuu ka hadli karaa, dhacdooyinka siyaasiga buu ka hadli karaa, dad la duudsiyey iyo gobollo la dulmiyey buu ka hadli karaa, kuma dembaabo, laguma muxuu ahayey eedayn karo. Waa qodobo ka mida waxa aan akhriyaya dastuurka qaranka.
Hagaag, Maxamed, waa maqlaysaa Maxamuud Xaashi hadalkiisa in uu xildhibaanku xasaanad leeyahay, bulshada rayidka xuquuq ay leeyihiin, dastuurku uu damaanad qaaday, xildhibaankuna taa mid kasii weyn uu leeyahay. Ra'yigiisa, fikirkiisa, dhaliishiisa laguma xiri karo. Haddana caawaliinta ayuu xabsiga ku cabaayay. Xaal kuwaas?
De waa sidaa sheegay. Eeg, xasaanadda xildhibaanadu ay leeyihiin, haddii uu dembi qaran uu galo amba dembi weyn shacab ka galo amba qaran ka galo, maxkamad in lasoo taago wey oo lagu caddeeyo dembiga. Laakiin in amar uu madaxweynuhu bixiyo oo xabsi loo taxaabo waa bilowga dictatorialka wey, waa bilowga kelitaliyaha, waa bilowga qaranku marka uu shaksi uu doono inuu afduubto. Taasina igu soo celi.
See ku ogaatay madaxweynuhu inuu amarka bixiyo? Mararka qaarkood waxaa dhacda madax hoose inay markaas iyo laamaha ammaanku ayagu ay go'aankaas qaataan ayaa dhacda. Ma xog aan taas ahayn baa haysa adigu?
Horta siday horta baraha bulshada dad badan oo xoog ogaaga oo reer Somaliland ay sheegayaan, waxa amarka uu bixin kara Muuse Bixi, oo Muuse Bixi amarka ay bixinin. Weliba waxay sheegaya xildhibaan aad ay isugu dhow yihiin xildhibaan Abiib. Wuxuu yidhi meel kastaa kasoo CDA, meeshii maaragtay sirdoonka, booliiskii, meel kastaa kasoo banay buu yidhi. Waxaa la ii sheegay buu yidhi koox maara ka mid a sirdoonka oo weliba u dhow buu yidhi madaxtooyada oo ka amar qaatay Muuse Bixi yaa qafaashay baa la yidhi. Waa sida uu sheegay xildhibaankaasi. Waa ka xumaayay oo ka cudurdaaranayaa magaciisii, laakiin khudbad aad u dheer buu jeediyey. Markaan ani qudhaydo aan isku dayay inaan fahmo, laakiinse calaamadahani inaad u fiirsatay mooye, dhulkeenna maxkamadaha ma hadlayaan dowladuhu, dastuurka way ka hadlaan markay iyagu dad ka leeyihiin, laakiin isagoo xildhibaana seeba loo xidhi karaa? Waa calaamadaha dictatorialka. Ciddii xitaa samaysay hadduuna madaxweynuhuba ogeyn, Muuse Bixi hadduu ogeyn, dee in la ogaado ciddii xidhay waayo, iyaase amarka iyaa bixiya.
Waayahay, daawadayaal, tan iyo intii Muuse Bixi xilka u qabtay, wariyayaal fara badan ayaa xabsiga loo taxaabay iyo dad kale oo markaas aragtidooda iyo fikirkooda muddo dheer dhiibanayay, oo markaas cagajuglayn iyo in guryahooda looga daato aynu arkaynay hameenbarkii saqda dhexe. Waxaa kaloo xusid mudan xisbiga Wadani oo isaga laftigiisu dabadbaxayay in rasaas markaas nool nool loo adeegsaday oo markaas xaaladdu ay markaas qaaba qowseyn ay tagtay, laakiin markii dambe ay degtay. Waxaana lagu eedeynayaa markaas in aan iyadoon sharciyadda loo soo marin qofkii markaa xukuumadda eedeeya xabsiga loo taxaabayo. Waa eedeyn dadku ay soo jeedinayaan iyo aragtidooda, laakiin wariyayaal la xirxiray iyadoon waran loo jarinin waa arrin cad oo aan biyo kama dhibcaana oo nala socno. Maxamed, waa kuu mahad celinaya 100% waqtigaaga qaaliga. Daawadayaal, idinkana waa idiin mahad celinaya. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabad.